Waxaan rabaa marka inaan ku darsado inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego guul iyo bishaaro. Horta hadda wixii ka dambeeya maalintaas la gudbiyey, wixii ka dambeeya madaxweyne Farmaajoaan soo celi karin, madaxweyne kale oo yimaadaan soo celi karin, kuwii horaan ka afmiinshaaray karin. Waxaa xaqiiqo ah inay Soomaaliya dacwadaas natiijo suga un waayo. Adiga waa amba maanta amba berrito, meel kaloo loo wadi karo oo ummadda Soomaaliyeed looga weeci kara male. Maxaa yeele maxkamadda ayaa gacanta ku haysa, iida ayaana go'aan gaare. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gebangebeyo. Shalay waxaa ka hadlay Xasan Sheekh badda. Runtii waxaad og tahay Xasan Sheekh idoo halkaas noo taalla ayuu isaguna heshiiskii is-afgaradkii u soo nooleeyey. Markuu soo nooleeyey, markii meel loo wada la waayey oo dhinac walba loo dhaqaaji waayo go'aankii baarlamaanka awgiis, ugu dambayntii waxay noqotay khasab ama asiga Ilaahay waafajiyey labadaba in uu markii dambe maxkamadda caalamiga uu geeyo, taas oo aheeday shaqadii laga rabay qof mas'uul ahoo Soomaaliyeed oo markaas xil haaya. Hadda marka hadalkiisa ou hadlaayo shalay aniga waa fiirsanaya, cidow la hadlaa waa gara waaye. Maxaa yeeley haddii dib loo dhigay oo karoone loo sababeeyey inuu isagu inta iclaamka tago oo press release qabto ou niyad jab ku rido shacabka Soomaaliyeed, waxaad moodaa dad kale inuu la hadlaayo, dad kale. Soomaali kolley lama hadlay, wuxuu la hadlaya dad kale. Taas in lobbying laga dhigto oo arrinta Soomaaliya, badda Soomaaliya, hantida ummadda Soomaaliyeed, ninkii wax ka soo dhicinayo, garab taagan oo ka naxayo, ka murgaaya, welcome waay, Soomaaliya waa u baahan tahay. Laakiin inuu marka asagu uu marka ka raadiyo meeshaas ay ka timaado inuu lobbying ku gelayo 4 sano meehaan uga tegay joogtaa hou yidhi, ma ogtahay? Ma joogto, waxay gacanta u gasha maxkamadda caalamiga. Marka aadaad u mahadsantihiin. Marka waxaan rabaa in marka aan laga afminshaarayn oo shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan gacan ammaana inuu ku jirto hantidoodii, result sugana ay yihiin. Kaliya jow ay nasiib darradu tahay inay dib nooga dhacday, laakiin birita loo xukumayo. Taas anaa ugu bishaarayhaya shacabka Soomaaliyeed. Cid haba yaraatee oo dambe oo amba imaan doonta amba hadda joogtana wax laga weydiiyaa ma jiraan.